Doonaa mataqaanaa, anigoo ina adeertaada ah, aniga adigoo ina adeertaada ah hortaada intaa ku bahdilay, ku caayay, bal xataa jiiq ii dhiiweysa, anigii nacamneey ii ahayd buu ku leeyahay. Hadda bahdilan inaad tahay ka sheekeeye. Naf isku yeel, dhiig isku yeel. Hadda fiiri, maanta dhiig waa isku yeeli weysa, laakiin beri adigu kugu dadacsanaa ya, berito adigu kugu dadacsanaa uu leeyahay Daahir Calasow. Asaa ku dhahayo ina adeertiisa. Aniga nin aniga ficeyga ah oo 20 jir ah, ama aniga maxaa la dhihi jira, ilan Daahir 20 jir maa moogtaa, waa 60 jir waaye. Ya nin weyn oo maxaa la dhahay aniga ila goosgoosan kara, gabar ina adeertiisa hortiisa ku bahdilay, aa dhahay camera video aan ka hayaa, uu iisa cabtumaay. Ya dhiig inuu lahayn Abgaal, asiga Abgaala, hadduu Abgaal asi dhiig leeyahay, soo Abgaal maa gabadha Abgaal hortiisa inta qolkiisa isoo saar, weliba qolka ee saarantaa inta ugu koray baan kusoo karbaashu, xataa iisa cabtumaay uu ku leeyahay. Ka waran? Beentee miyaa, walaalayaal? Beentee miyaa? Waraa fiiri, doqonnimada adiga ma ahane, ya asalkaaga doqonnimada ka keenta, adiga maba ahanba. Ha asalkaaga horo aaba doqonnimada ka keentay. Walaahi bilaah, waa kaasaa nin rag eh gabar in adeertiisa hortiisa lagu caayo. Wallaahi gabadha gabar waa laga dhintaa, ma fahanti? Ya mida kale, gabar in adeertaa ah oo adiga maxaa dhaha, weliba fiiriya, xataa qol kale ma joogiya, waa qol asiga uu leeyahay Suuq Bacaad. Aa gabar in adeertiisa inta loogu soo koray baa lagu korcaayay, asuu dhagool iska dhigaa dhoohan. Hay asuu leeyahay beri kamaal haa nini bay qol iga soo furo doontaa. Oo kaalay, haddaanan aanan runta kuu sheegin, anoona ku caynayna, runta kuu sheegaya. Beri ninka uscabtumaysay dhilcalise laleeyahay, beri adaa uscabtumaya shalay, berina aduu anoo igu kacay doonaa, anoo tabaraac iga kaa dhiga doonaa. Hadda kuu sheegaya, wuxuu ku dhihi doonaa mataqaanaa, macnaha gabadh iyada maxaa la isla dhashteen oo qolkeeda saaran tahay aa intaa uu kor imaada ku korbahdilay. Asi idhahaayeen gabadheen wax ma u qabo karnay, Daahiro wax u qabo ee igu babaryaayeen oo kuleeyahay. Kabaran, ani maa ceebeysan mase adinkaa ceebeysan? Yaa lagu caynayaa? Alla maxaa wax arkay! War asxaabi, meelaan ka fikirooyo ma ka fikiraysiin? Meelaan ka fikirooyo, wallaahi waxaa ogahay oo bilaahi waxaa ogahay in lagu cay doono. Haddana ma ahan maalin maalmaha kamid ah, bil ha kasoo wareegto oo sanad ha kasoo wareegato. Suuqbacaada waa meel wax kuu yaalo. Daahirne saaxiib macan, waxuu ka hadlaayane meel buu ku qortaa walaal. Berina aduu kugu karbaashi doonaa. Waxaa kuu yaalo inuu ku dhaho okay, aa kusoo qabta kooko, okay, dhib malaa kusoo qabtay. Berina waxaa ku taala inuu ku dhaho niini dhaansiyo qolkaaga joogto aa intaan kaala soo baxay aa hortaada aad dhehaysa, xataa aad maxaa dhihi jira iga celi weysa, aa dhul kala jiraay. Haye, dhiig maa leedaha uu ku leeyahay hadhow. Aniga ina adeertay baa difaaca karaa kuleeyahay, laakiin adiga indha adeerta haddaa xataa hortaada lagu qalaayo, lagu dilaayo, ma difaaca kartid. Intaasaa ku taala Suuq Bacaadow. Maxaa ku hadlaysaa? Social mediana waa laisla joogaa, TikTokna waa la wada joogaa, waana lagu daawanayaa. Aniga horta ani fiiri, tolba ma kor iima qaadin weligay, tolna kuma tashin. Aniga Soomaalini Maxamed, calankan iyo calankaas aniga wallaahi oo bila oo talaahi garab iyo walaal aan ka dhigtay just now. Laakiin doqonnimadaada iyo ina adeernimo, boqoska ina adeernimada ii taagneed xataa, ya daciif inaad tahay oo doqon inaad tahay iyo inaa maxalahay ya oo aqli berber aad tahay aa kala garawaaye. Ani cadowgeyga anoo arkayaba tartiib, xataa fiir, hadduu i hor jooga xataa waxaan hayaan ku horgeeyaa saaxiib. Aniga no way, aniga cidaa ani tartiib ula hadlaayo aa jirin, because qof aanay qiimeyneyn oo u jeeda inuu caynayo, aflagaadeynayo, see aniga aad u dhihaysaa tartiib waa inaad u hadashid? Yaa aniga yaa asi maan ka cabsanaa mase asaa ka xishoonaa?
Maya, qolka walaalkaada iskala mayna ku ixtiraamtida ahayd.
Hadda walaalkay hortiisa lagu caynaa. Fiiri, Daahir Calasow markuu dhahay fiidiyoyaala ka hayaa, uu Suuq Bacadna u sacabtumayo, ma taasay naadirnime?
Qalad waaye. Ee adi haddaa iska aamus lahayd, Soomaali dhan qaladkiisa waa arki lahayd, mugtahay.
Walaashaa was muud gal ha lagaa dhaansaday uu dhahay Suuq Bacaad dhiigga saliingama loogu miiray. Bahdilan, bahdilankiisa wuxuu qolkiisa u kala kicinayaa waa bahdilan, wuu bahdilan yahay. Dhiigna mali, hal sikin oo dhiig ma lahan, dhilooyin yar yar ah oo aa ku dha aaskuluustooyina hoostiisa intay fadhiyaan. Yah bahdilan, amarka gabdhahaasu ku shaqeeyaa. Haye, Abgaala la kala saasaaraa qolka Suuq Bacaad. Hal ab Abgaal is Abgaal iyadoo ahaa la kala saasaaraa. Waceeslaha isla dhashtaa laleeyahay, midkaasna waa Hebelow Diraxmaan, ninkaana waa Faqay Cumar, ninkaana waa hebelow, ninka siilka hooyadiina kala saarayso. Haddaan leeyahay Abgaal is Abgaal.
Khalad waay.
Fahmaysaa? Hebelow ninka Suuq Bacaad la leeyahane, magacaaga saxda meesha kusoo qora marka hore. Suuq Bacaad xaafad la leeyahay oo Abgaal ay degan yihiin la dhahaa, waxaana ku taalaa degmada Suuq Bacaad, halkaanay ku taalaa Toofiiq agteeda. Ma fahmaysaa? Danahaagaa Suuq Bacaad ugu soo qoratay. Suuq Bacaadna laguma dhaho, magacaagana lama dhaho, wejigaagana lama yaqaano. Bal wejigaaga dadka tus, yahuud yahow qawmaluudka ahoo. Xataa Abgaal xataa ma ahanba, Abgaaluu ku qaraabanaya. Waryaa, Abgaal ma tihid, magaca daa dhoqbadii kusoo qalada was. Nin Abgaal iska dhigaya afar asoo Oromo Abgaal intuu afar xaba ka bartay buu leeyahay Abgaal baan ahay. Asuu Abgaalka kala saasaaraya, kow, labo, cidan yaawaa, cidan yaawaa, Waceesle xagga u baxa, maxaa dhihi jiray, Daauud xagga u baxa, Cabdiraxmaan xagga u baxa, yaa Mataan Cabdulle xagga u baxa. Cid kasta, qabiil kastuu kala saasaarayaa. Kawar dhilanimadiis.
Qalad waay nini. Anigu walaaltinimo talma kugu darsan karaa?
Haa.
Ra'yigayga dhegeysanay.
Waa dhegeysan karaa.
Wallahi horta walaalkaada ha kuu xumaada ba kuu finaada, walaalkaada waa maanta.
Walaal iima ahan, mas ha cunee, mas ha qaniinaa ku dhaa. Walaal iima ahan, meegna way ku soconaysaa ha ku dhaa. Meeg magaalada dhan meega ugu fadhiisinaa balan waay. Walaalkiisaa la wasaa dheh, walaalna iima ahan. Cadowgayga anoo la joogo qolkiisa u cunaayay. Haye, waraa fiiri.
Maya, arrinta Daahir Calasow hadduu okay uu inta aflagaaday, sax.
Qolkiisaa jooga, fiiri, qolkiisaa joogay, ma dhihi waayo. Fiiri, dhiigga waa shay muhiim, mogtahay? Asoo qolkiisa aa joogo aa Daahir Cali Soowow oo maxaa dhahaya habar gidir ah intuu ii imaaday, intuu i caay, uu leeyahay nin dance video baa ka hayaa, uu intuu i caayay, uu i caayay, uu asna u qoslaa. Kabar beri ma lagu caynaa miya? Asiga laguma caynaa miya? Ma dhahay miya? Hadhow markay isku dhacaan Daahir Calasow muxuu libin ka dhiganaa mataqaanaa? Waryaa, waryaa, fiiri, anigaa amarkeyga ku shaqaynaysa gabriin adeertaane dhulka intaa dhigay baan ku fadhiistay, baana wax rab ka samaysanaya, aad adigana ii sacbinayso leeyahay. Bahdilan baana tahay, dhiigna ma lihid. Waryaa, ina adeerteena waa difaacday, ina adeertaana ma difaac, waa difaacaysa. Waraa fiiri, hadalka wanaagsan xataa sadaqa waaye. Maxaa xataa fiiri, qosolka bahiilo wuu galaa. Wuxuu yaciiga dhihi waay, wuu arkaaye.
Laakiin private ina u wacan maxaa ka ogtahay?
No.
Nini?
Private, I don't care about. Karbaashkiisuu qaadanaa Suuq Bacaad, ma aragtay? Karbaashkiisuu qaadanaa. Anaa dad aan inta qolkiisa saarnaa lagu aflagaadeynaa, asiga inuu caayo lamid tahay, because qolkiisa saarnaa, mogtahay? Waa inuu dhahaa mute ka gal gabadha, haye, ama uu dhahaa waxaa isku hayseen Daahirow, banaankaas isla aada. Laakiin qolkayga no. Gabar Abgaalo ina adeerteeya kuma googoosan kartid, nin ragaa tahay, xisho. Muxuu dhihi waay? Haye.
Sax waay.
Bahdilan dheh. Suuq Bacaadow, guska Daahir Calasow inaad dhuuqdo wax yaraa kaa soo dhow, orod dhuuq.
Laakiin adina waxaa ku qaldan tahay niniyay, aniga mugtahay qofka kama cabsanay. Okay, Daahir Calasow afaarihiisa dhan baa ka baxdi. Maxaa qof, okay, qofka ani haddaa qof isdagaalna aniga oo ka eh magaciisa.
Calasow iyo dhilooyinka la daba socdo iyo daba dhilifkiisa dhan anaa waso.
Maya, iska dhigbo. Okay, shal abaal muku cabino horta?
War awaalkiisa ha wasaniyahow, abaal hadduu ii galane asaa ku xaara abaalka.
Nini, aniga abgaalkeena horta aku ceshano abaayo.
Wallaahi oo bila abaalku ii galana asaa ku xaaray, xaarkiisaana soo
Okay, iska dhaaf. Okay, abaalka qofka ma ogtahay maanta qofka hadduu ku caawiyo.
Fiiri, qolkiisa maba joogin, maba hadal hayninba, waa ka degay afaariisa, waa ka baxay.
Sax.
Meeshaasaa ka maray qolka Suuq Bacaadaan tegay, caadiya iskaga maxaa dhahay, meesha u joogay dadaa maxaa dhahay, ilaaha hadlaayay, turkiga ku dhex jiray, waa sigaa soo qabsaday, dalaq isoo yiri.
Sax.
Ma fahantay? Isoo qabsanayane ninkana macnaha raali ka ahayba ani inaan la i caayo raali buu ka ahay, laakiin asigaa u maqan, Suuq Bacaadka laftirkiisa u maqanaa ku dhahay. Daahirna waxa ugu gambanaa ma jirto, waa caaya habeen iyo maalin.
Dambasho maahan nini, ani horta hal dabeecadaa leeyahay. Horta barasho wanaagsan, abgaala kula ahay, waa cislaha atahay kula ahay kodhe, waa cisla kula ahay. Ani waa cisla kala ma soo saaro, abgaal lama kala soo saaro, ilaa qofka ma ogtahay Wacbuudhan iyo waxaa loo kala baaha harti. Anikoo ka ahaan qofka haddaa isdagaalno ama waxba waa iska cafiyaa, banaankaasaan ka maraa, ma fahanti?
Haddaba i dhegeysa.
Hadduu abaal ii galane, abaalkiisa waa mahadsan
Haddaba i dhegeysahe, qof ani kama yeelo inaad duli u noqdo, cidna kama yeelo walaal. Dhiigaygaaba fiiri, war hadda anigoo waa tuugsataa liileeyahaa, weliba ku indha adkaay ka warane. Anigoo wax kasta liidhahayaa adkeysina layaa ka warane.
Anoo lii dulminayaan adkeysi leeyaa kabarne.
Abaayo, ani waxaa kugu imaaday nabadda, nabadda iska qaado minyay.
Cidda aan afka la gashana maba daayaba kabarna, waa caayaa, waan kasoo xirtaa kobahan, buudka madaxa kala tuntaa ilaa oo dhaho niini maxaa ii geeyey, aan ka yeersiiyaa. Walaal, haddaan kuu sheegayaa.